Bahalka la yidhaahdo waraabuhu wuxuu cunaa neefka caatada, neef xayiya oo gool ah oo tallaabsan kara sida libaaxa ma ugaarsan karo. Dadkani Chineska mahmaadaas ha ka imaatay, waxay yidhaahdaan inaad badisaahu, in lagaa badiyo ama aad badisaahu waa raganimo, laakiin inaad bareeri weysid sidaa doqonnimaha yidhahdeen, macnaha gameka xaggiisa marka la yidhaahdo.
Waay.
Marka ninkani game yar oo gabar yaroo mataqaana reerkeedu ka dhacayaan, qof yaroo game yaroo lagu kala badinayo 100 coins, 50 coins, game yaroo mataqaan shaashad garaacun, qolooyin reer Afrika ah oo busaarad miirana ay soo dhegsadeenoo iska kunley ah, dad aan qof wata la arag oo reeruhu ka kala dhaceen oo ka kala tageen oo game naanaa ahaa jira moogta, iyo game hiid ah.
Waay. Aad iyo aad.
Game hiid ah iyo waxaa jira game naanaa ah oo ah ka daba tuur oo ii camir ah.
Waay.
Geemamka ii camirka ah oo sawir ku dul galaa ee game dee laba reer ay isballansadeen oo qof khiyaarkiis kusoo dhegsaday oo laga warqabo xaaladiisa ma u bareeri karo sida caadiga ah.
Waay.
Geemamka marka caatada ahoo geemka uu sheegto hadda iskoorka ka dhiganaya waa game 500 ley ah, 300 ley. Annagu waxaan ka hadlaynaa game dee 10 million, 8 million, dee iskoorro waaweyn. Haddaad ii keentiin game xitaa ninkaas uu ka qayb qaato 2 milyan lagu badiyey, alla waxa uu sheegayaa runa.
Mm.
Laakiin game dee qof masaakiin ahoo reerkiisu ka kala tageenoo mataqaan qabiil magaciisa dusha la iskaga saaro, ciduu u xisaabsan yahay alla arago, qof aaladda hadda iska soo galo game iska dhegsado, ree hebel ah iska yiriyo, waa adigoo hadda iska yiri macnaha game aad dhegsanta kaamar soo furatay, isaaqaan ahay ama mataqaana dhulmaantaan ahay, ee qof Habargidir aan la ciyaaraa iska yiri, oo maanta oo dhan sheer awta loo sameeyey, qof laga badiyey lagaa dhigay oo ah waa aniga khataraan ahay, xayeysiin lagugu dul samaystay.
Mm.
Marka ninkani uma bareeri karo geemamka dee hiidka oo qabiilada ka dhexeeyo, ma ciyaari karo. Waana sababta uu mucaarad ugu noqdo, si aan loo dhihin geemka maada ciyaarin oo mataqaanaa uu iskaga yara leexiya, asagoo lafihiisa badbaadinayo qofkaa sharaftiisa iyo geemkiisa ku ciyaaraa inta badan.
Waay.
Marka geemamka waaweyn oo qabiiladu challenge gareynayaan oo sida xaalku noqonayo aan la aqoon ee game saadaashiisa lasii ogyaho uu ka qayb qaataa maahane game saadaashiisa aan laga warhayn oo qof walba waxa u hullaaban aan la aqoon oo lacag malaayiina laysku garaacayo oo fiyuuskiisa iyo xamaamigiisa wata qayb kama noqon karo sida caadiga. Waana kaaga jawaabaan rajeynaya su-aashaas.
Waay. Game waxaa la leeyahay yar Turki buu joogaa baa la leeyahay, gaadhiga adigu lugaha malaha naafaya wax ka yar noqday baa jira oo caana. Ma kule aqoon gaara uma lihi. Dhowr kun oo qof baa daawanayay baa la leeyahay. Habeenkaa gabadhu xataa Daahir mu ogeyn baa la leeyahay. Markaa Daahir markuu yimi isla daqiiqadiiba meesha isagaa u badiyey baa la leeyahay, shimbiru ku garaacay. Waana game la wada ogaa oo muddo dheganaa.
Ma game nin miya mise gabar?
Waa laba gabdhood baan u malaynayaa.
Niyahow, waxaan u malaynaya arrintaas share outkeeda ku soo gaartay. Gamekaas wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo 500 oo qof daawanaysaa, gabdhaha mataqa hadda meeshan kuu saaran oo kale ayaa daaqada loo furayay.
Hmm.
Marka waxaa la dhahayay ree hebel iyo ree hebel yaa u ciyaaraya. Waa game adiga iska game gabdheed mataqaanaa, daaqada la isku wax la isku dardirayo.
Haa. Haa.
Game iska noocaas oo ahaa oo dee dumar ah, dumar miyaan la xifaaltami karnaa anagu? Raga alla naga dhigay in adeer.
Haa, maye dee dumarkuun baa lagu daynaya, waa runtaa, subxaanaka yaa cadi.
Dumar dumar unbaa lagu daynayaa dee, godob bayba kaa qaadaysaa gabar yaroo masaakiin oo dee meeshaa iska joogtaa inaad inta dhul tagtid aad tirahdid waa badin. Wuxuuna ahaa sidiisaba 300 oo coins.
Waay.
Waa iska 300 oo coins. Waxaan ka hadlaynaa walaala waa 10 million, 8 million, waxyaalo waaweyn aan ka hadlaynaa, ma fahant?
Sax.
Marka waxaasu micnihii waa igu sawir ma arki jirtay oo igu sawir wax la yidhaha ma arki jirtay. Waa kan dee Bisle Bisle Salaam.
Haa. Haa, Bisle isagu dhibaato Bisle iikaadi, Bisle isagu dhibaato soo kordhiyey. Awal jaas xumal iyo heese xumal lagu cadaabay, iminkana wuxuu tay xumuu soo kordhiyey. Iminka taygii xataa tay qaldan buu soo xidha.
Tay qaldan miya? Qolooyinkii faarka kuu soo diray hadda iisoo diraysay.
Haa, tay qaldan buu soo xidhay. Awal waxaa la lahaa jaaska ma yaqaan, jaaskii isagoon garanayn buu haddana taygii buu xidhay. Marka halkaa jaasnimo Sawirkii soo saar, haa, sawirkii soo saar.
Soo saaraa soo saaraa sawirkaa iisoo dirtay wax yar. Bal naqshadani wuxuu ka waday su'aala ka weydiiyey.
Haa.
Maxaa laga wadaa tayga noocan ee xafladda lagu tegayo?
Haa. Haa.
Maxaa weeye?
Qabri Bayax tay lagama xidho, waa kaa dee isagu waa sidii isagu saas u dadaalay baa uu dadaalay, sidaas ku dadaalay isagu.
Alaabtan Afaarahan tayga qobkan loo xiranaya nine hotan.
Ah.
Istaaqfirul, xafladaas sidaan lagu tegey. War Bislow, baasha naga toosi in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi maxkamaddu waa eed saaka culusa kuu soo jeedis. Guulayso.
Haa.
Guulayso. Maxkamaddu waa aragtay arrintaasna waxa weye in wax ka qabataan rajaynayaa, waa waxbuu ka sixi doonaa. Ka daaya, ka daaya, mar dambe yaan hawshaa hala yaan la gelin, yaan la gelin.
Haa. Haa, maye Bisle wuu inoo imanaya, kolley wuu imanaya, waa yimaadaa isaga waa taygaa uu dadaalay.
Ha midda kale arrintan kale arrintan kale micnihi tala maxaa ka siinaysaa micnihii oo Qaabka hadda aaladda qofku markuu cusbiya waxbaa ka dhacaa tiri haddaa.
Qofku haa, maya, social media qofku markuu ku cusub yahay, nin oday weyn baani kolay qaladaad yar yar baa dee ka dhacaya intuu qofku ku cusub yahay, inta hore ka gaadhsiida waxyaabo badan baa ka dhacdhaca qofka.
Si fiican. Marka ha loo samra maa leedahay?
Haa, waxoogaa ha loo samro. Aniga iyo isagu meel isku dhow baanu ka nimi, dad iska xoolo dhaqataa baanu ahayn, marka ha loo samro odayga.
Bes.
Wuu dadaalaya.
Warkaa waa dilan yahay, warkaa waa dilan yahay. Qolooyinkan eedaynayana waa beenalayaal. Soo sidaa maaha maxkamaddu?
Haa, ninka des laba nin iska magaranaysaa wanaagsan weeye, laakiin wuu dadaalayaa.
Xagga dee wuu dadaalaya, wuu dadaalaya, wax badan uu qabtay, wax badan uu qabtay. Meesha uu ka yimid marka loo eego iyo waxqabadkiisa, maxkamaddu waa soo dhaweynaysaa, waxay leedahay waxbuu qabtay. Weliba xitaa reerkiisa sheer awd wanaagsan uu sameeyey, ama hal caayo ama hal amaanee.
Aad iyo aad.
Siday noqotaba reerkii xitaa waa la barto hadda, kaalimaha waaweyn ay ka qayb qaataanoo kulamada waaweyn waa saftaan hadda dadka la ilaa maogta reerka waxaa lagu safi karaa in marka hore la yaqaano, maogta. Reeran la aqoon dii lagu soo ag fariisiyada kulankooda ciyaariba maydid baa waxaa leedahay yaa yaqaana kuwan.
Waa runtaa.
Marka waxyaalo badan uu bedelay ninkani, macne waa soo dhaweynayna, tayguba ha iska qalloocnaado, hawluhiisa ha iska badnaadaan, mataqaanaa, si walba ay noqotoba adiga waxba uu bedelay kolley.
Haa, kolley wuu dadaalay. Tan kale haddaan kusoo noqono garyaqaan, giftarada reerka dhan Hawiye waa beel weyn oo ballaadhan, weliba siiba Habargidir marka la yidhaah.
Had iyo
Hal qof maxaa gacanta u gelinaya marka beel dhan oo aynu ognahay oo mug iyo miisaan leh? Hal qof maxaa gacanta u geliyay marka? Daahir baa gacanta ku haya laleeyahay giftar kasta oo Hawiye ah.
Inaadeer aan war kuu sheego.
Waay.
Horta niyow sideeda niman la yidhaha Arsenalaa jira.
Waay.
Meel baa wax taayira qarxaya, taayirka caadiga ah ee baabuurta waaweyn.
Waay.
Idaacadday hore kasii tegayaan, qaraxaas annagaa lahay inay leeyihiin, taayirkaasna uu qarxo.
Waa runtaa.
Hebel qaraxyo uusan lahayn uu sheegta ma maqash?
Haa.
Anu waa iska dhihi karaa dee Isaaq, giftarada Isaaq oo dhan aniga waxa weeye ay kooba iigu jiraan, kuwa mataqaanaa dee ree hebel oo dhan waxaasoo dhan dadku, laakiin waa dad mataqaana Ilaahay ballaariyey. Qofkii maalin libaax kuusoo dirana macnaheedu maahan inuu adiga bac kuugu jiro. Waxa weeye inaad u mahad celidid oo tirahdo war walaa la guulayso unbuu kaa mudan yahay, maahane inaad dee tirahdid anaa meel iigu xiran yahay iyo waxaas waa iska idab darro iyo naanaa iyo halagaa sheego. Hadda xilli wax loo soo diri jiray waaba jirtaanba, hadda xataa ubaxaa lagala xishoodaa, odag waa ragaas.
Waa la joojiyey giftigii miyaa?
Ma waxaas waa isku dhamaatay ilaa aan imid meeshan tartiib tartiiba loo sii kala baxayay. Ninkii kuwii wax laga qabtana meesha way ka dhuunteenba, kuwa wax laga hayaa jiri jiray oo mataqaan waxa la yidhaahdo baadargarayn iyo blackmailing iyo wax noocaasa dee wax looga qaadi jiray, ayagiina waa iska yara kala dhuunteen. Laakiin hadda waa asaga unbaa isku camira GBU wixiisa yarkaa sadaqadoo kala qaybsadaaho, mid yarow mataqaan wuxuu kusoo qoraa farxiyo dhuuba iyo deeqaluul iyo waxbaa lagu soo qoraaho, hagac hoosuu iskaga dhiibaa.
Marka isagun baa isku dirayaad leedahay markaa?
Isaga unbaa isku camiraya. Haa, waxa laguu kala sheegayo oo lagu leeyahay aniga unbaa waxaan hayaa waa GBdiisa, wuxuu hayaa wax kale oo uu la joogaa ma jiraan. Aad waa qaraxya uusan lahayn uu sheegtay sida caadiga.
Haa, isaga unbaa iscimaamadaya.
Asaga unbaa haddaad fahantay, dadka qaarna waa kugu camirayaa, ii camir baybalka igala soco, waa kugu shubaya, igu soo ku shubasho iyo ka shubashaa ka socota meesha, macnaha fahan. Waa sidaa un. Maxkamadda anigu wax badan aan u fahansiinaya, u bayaaninaya haddii aysan fahansanayn.
Aad iyo aad, maya, waa si fiican wey. Gabadhan Naciimo waa gabadhan ilmaabtinahay wey. Muddo badan ninka hadalkiisa waa lama soo hadal qaadi jirin, waa qofka hidh bay ku dhufan jirtay, laakiin maalmahan ma aqaan sidee wuxuu jiraa inaabti Naciima. Xagee wax iska bedeleen?
Niciimo aniga waa adeertay, waa ugaasadayda, ma fahan?
Waay.
Aniga waa ugaasadayda, waana iswadanaa. Dee waxa weeye meel dad wada dhashan aan nahay. Dee aaladeeday isticmaashaa, khiyaarkeeda iyo choicekeeda iyo fikradaheedana ayadaa leh. Sidaan ku ogahana qof dadnimo xun kuma ogeyn, naglandheerahan ku ogaayo qadiyadeeda ku ad adag oo ina adeerkeed laga soo agmarin aan ku aqaanay.
May, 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 garyaqaan, garyaqaan, ani ma isbedelin weli, qadiyadiidan ku adkaysanaya.
Waa
Weli aan naag reer Xaaj Saleebaan baanahay, team garyaqaan baana ka mid ahay.
You see?
Reexa.
Weligaa ha ka shakinin dhiigga diriyadda iyo dhiigga reer Xaaji midna ha ka shakinin.
Haa, reer Xaaji Saleebaan.
Haa, sida caadiga dadka qadeeya waa qolada kaliya qadeydaan nahay, macnihi waa qayla un baan ku wereersha maahane, dadka kaliya oo qadeeyaan nahay Soomaalida.
Waa sax wey, haa, reer Xaaji Saleebaan, haa, sax wey.
Hadda meeshan Maraykanka haddaad tagtid, waxaan ku yidhi waxay xidhayaan waa yaabe, waa dadka kaliya oo Maraykan gaalada xitaa la macaamilo wey.
Waay.
Way kaa yaabinayaan awiyuu inta kaleeto waxay kuleeyihiin war reer dhabniyow nimankan xaggay u socdaanay kuleeyihiin, waa ku weydiinayaanba meeshay u socdaan, waa fahmi laana.
Waay.
Annagu dee saamiyaan ku jirnaa, xisaabaan ku jirnaa, xisaabaan ku jirnaa. Waxaan leenahay dadkan hurdayaan rabnaa inaan wax fahansiino, gaalada la macaamilaan leenahay, wax ka barta oo wax akhrista oo diinta gaarsiiya. Qur-aanka xitaa anagu waa gudbinaa oo dadka xitaa waa islaaminaa.
Wey.
Marka hawlaheenu waa adag yihiin. Anagu meeshaan soo galno wax badanaan ka bedelaynaa. Marka inaad guulayso, meelo badan baa layga wacayaa. Maxkamadduna ha guulaysataan leeyahay, horaha u socoto. Dadku sidaa qalbi wanaagga ha u yimaadaan, su'aalaha la weydiiya ha ka jawaabaan, yaysan gargariirin, geesahana eegin. Maxkamaddani waa maxkamad u furan ummadda Soomaaliyeed, cadaalad weeye. Maxkamad waxa weeye barnaamijyada kulkulul ee miidiyaha maanta saaran miiska lagu saaro. Waa meesha kaliya oo aan dhihi karo falanqadeedu xataa dhinac uma rarno. Marka guulaystaan leeyahay ilma adeeryaal.
Aad iyo aad, garyaqaano, anagu libaax iyo laaluush kuma shaqeyno. Meeshan saacadda iminkaan kula hadlaya shaqa ku jira.
Sida caadiga ah.
Cadaaladda keliya ina deeqdaha. Inagu libaax iyo diyaarada iyo waxa uma soo gallo, cadaaladda weeye ummadda siday u helaa.
Shimbiraha ma guratiin.
Aad iyo aad, anagu cadaaladaasan baa inoo muhiima. Reer Soomaaliyeedna laguma caayi karo, laakiin wixii jira laga wada hadli karaa.
Sida tooska waa sidaa. Guulayso inaadeer, Allah ku xafido, Allah ku xafido adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan dadka qolka saaran iyo kuwa hoos ka daawanayaba. Waxaan leeyahay salaan gobeed aan idiin soo marinaya hawada.
Aad iyo
Waan ku salaamnay, waan ku salaamnay. Ha iloomiya abti Miise Muuse Biixi baad mid taageeraysaa, qof kale ma taageeraysid.
Bes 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 bes, inaadeer, adiga waxa way amarkaagaa jira, amarkaagaa jira.
Haye haye.
Waa bilowda qosolka update-ka. War qosolkaa gabar u soo dhiib, naclaa kaa ooli waaye. Qosolkaa gabaraa loo soo dhiibo. Dhiyow tadane waa nawaalaya. Kulmiye waxaaba la leeyahay ninkii Muuse ahaa kambeynkii, lacagtii kambeynka boorsowba ku xirtaba. Waarniyo haddaana dooranaysana doortuu taagan yahay, wallaahi maanan shilin iga laqayni. Waaba odaga waa soo jeestaa layidhi. Odayaashii qaadka loo qaadi jiray, kuwii noohada loo geli jiray, wixii oo dhan looga ku xirtaa layidhi odagii. Haddaadna dooranaysana doortuu taagan yahay, wallaahi baanan mir iga qaadayn. Arrintaa maxaa ka jira? Rag badan oo cabashaha isoo wacay dee xisbigii ka mid ahoo le odaygii dee lacagtii kaambeynkii, lacagtii basaska iyo lacagtii qadaqadada iyo wixii neefkii geelahaa iyo wixii maba leh way leeyihiin.
Shalay buu sii daayay, waa la sii daayay.
Ma fasaxay akoomadii ama
Ha, akoonadii waa la fasaxay. Marka Kulmiyeen isku ognay, waa la wada qadaynayaa.
Warku macnaha waa u beenguura miyaa qoladani? Macnaha intay xooluhu ka dhammaanayaan sugayay.
Waa ololaha intii buu la sugayay, waa fasaxay, shalay buu fasaxay.
Cayaar waa gelid dambe camal.
Ciyaarwadada dambe, aad iyo aad, maanta laga bilaabo Kulmiyeynu.
Warku waa dilan yahay, madaxaan u bixinaynaa wax allaale wixii mataqaanaa dee caadiga ah oon isleenaha dalka way hagaajinayaan sida tooska. Odaga jambalna ha u tuurinina, dhulqana lagu ha u gelinina. Odagu Somaliland rajow ka leeyahay. Waxaa laga yaabaa in dee meesha wax la marooqsado, waxbaa dhici kara beriyo, waxaa laga yaabaa in odagu tigid goosto. Marka aniga dhiiqaha igelina dhexdaan ku jiraan calaabiin kumaya si toos.
Aad iyo aad, waa ku salaamaya.
Horuma wada ayaa.
Su'aal maxkamadda su'aal ma weydiin karaa garyaqaan? Garyaqaan, hal su'aal ma ku weydiin karaa inaad?
Siidaa, siidaa inaade.
Wana commentiga waxay raaxada ka qaadeen, maxaad u taageertaa Cabdi Iftinka? Cabdi Iftinkana waayo?
Cabdi Iftin maxaa u taageerta miyay leeyihiin?
Haa.
Niyow inaadeerow horta.
Marka inaad u caddaysaan rabin moogta, waayo waxay moodayaan faji bay ka dhigayaan haddii kale, ma fahan.
Niyow anigu horta nigiw dadka mataqaanaa qofka niyow aniga waxaa iga deeqda shalay wuxuu ahaa jiray iyo wuxuu soo qabtay ma fiiriyo. Qofkani maanta muxuu hayaahan eegaa. Ninkani maalmo dhexdaasaan eegaya, layfafkiisaan ku xirnaa, kilibyo laga soo duubaan arkay. Ninkan caan Soomaali Cowboy ugu qorantaa weeyaan dabcan rajeynayaa. Ninkaasu niyow dee hadallo oo caadiyahoo Soomaalinimada ku habboon unbuu ka hadlayey. Wixii hore uu u suubiyey Allahu yaclam. Ayadoo diinta wax laga weydiiyaan arkay, wuu ashahaatay, qof muslina ah uu yidhi. Dabcan intaa unbaa iga deeqda. Islaanta uu la seexda nooca ay u taallo waxbay ka sheekeynayeen. Maqaayad halkaan uu galay ninka madaxweyne Soomaaliyeed maan u dhiibanaynaa? TikTok unbuu ka qaylshaahe. Waa qof TikTok ka qayliya oo wax falanqeeya, yaan qalad la fahmin. Qofkana dee nolosha uu u dhaqmaya iyo qaabka u soconaya iyo sidii qof oo mataqaanaa tiim wato dal dhan madaxweyne ka aho, mataqaanaa brotocoolkiisa iyo wax la saxaya oo kale ay kuleeyihiin. Maqaayada noocan oo fadhiistay, xaggaan u aaday, waxyaalaha ay wax ka dhigayaan anigu ma aanan garan ninkaas. Laakiin waxaan ku taageeray aniga dabcan inuu nin wadankan wax ka qabsaday yahay, wax bartay, jawiga fahansan wadanku siduu u shaqeeyo, siyaasadda dhex galay, dowladda hala shaqeeya, qof dee wax u bilaaban yihiin oo sida Soomaalidu dee meesha warehouseka cidiyuhu ku baxaan iyo taraagan mataqaan lagu dhex go'ay ee aan la qubaysanayn, howlahan waaweyn ka dhex gudbay, ee gaaladaa wax ka soo dhacsanaya, ee siyaasadda wadanka naga update garaynaya, ee qof muslim oo dee diintiisina haysta inuu yahay unbaan ku taageeray. Itoobiyaanka haddayna soo galaan siyaasadahoodii wax naga fahansiin kara iyo shakarada ay wadaan, de waxyaalahaas unbaan ku taageeray aniga. De shakhsiyadiisa kale iyo qabiilkiisana wax iga gala male.
Wax iiga dhex lunsanna ma jiraan, waa ree hebelka waa lahaa. Laakiin hal eed bisaan usoo jeedinayaaho, markii Bay iyo Bakool Etoobiyaan fadaane, Etoobiyaan fadaane ay dhahayeen, falanqada saa'idka uguma badin oo ma usan dhihin war saa wax u wadiin reer Bay iyo Bakoolow. Clipkaas ilaa hadda ma ana arag, meeshaas dhaliil yaraan ka saarayaa. Laakiin sidiisa kale dee waa nin Soomaaliya oo waddankana wax ka qabsaday. Aan aaminsanahay inuu dadka garab sii karo waddankan ku cusub, dadka dhibaataysan, dadka aan waddanka fahansanayn, dadka inuu fahansiinayo qaabka waddanka looga shaqaysan karo. Waxyaalahaas oo dhan baan maaragta ku yara taageeray aniga. Laakiin waxaan kale oo ka sheekeynayaan Soomaalidu wax aniga quseeya maaha.
Aad iyo aad. Waay.